Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Meeshaan maanta waxaa rabaa program yaroo inaan uga hadlo. Programna ma aha, laakiin karbaashka adduunka waxaa maqli jiray. Yaa maanta waxaan rabaa inaan qabiil hebel hebel karbaasho. Ani qabiil ma karbaashaye, mana u socdo qabiil inaan karbaashee, laakiin karbaash kululan waxaan u wadaa nimanka Soomaalida. Asxaabay, nimanka Soomaalida problemkooda badan, asxaabey. Wallaahi Soomaalida, maaragtay, hooyooyinka Soomaalida way dhiban yihiin. Hooyooyinka Soomaalida aad ay u dhiban yihiin, asxaabey. Waa dad dhiban. Saaki anoon magaceeda sheegaynin, clipkaygana way dhegaysataa abaayadaas. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Ma fahmee? Ilaahayna ha u fududeeyo. Maaragtay, mas-uuliyad weynaa soo saarantay, una soo ducooya. Asxaabey, waxaan la yaabay aabbooyinka Soomaalidaan la yaabay, aabbooyinka Soomaalidaan la yaabay. Aabbooyinka Soomaalida problemka haystaa waxay yihiin, qurbahan markay imaadeen waa ku wareereen. Annagaba waa ku wareernay hooyooyinka Soomaalida, laakiin waxaad u malaysaa aabbooyinka Soomaalida, Caliya, come this way, aabbooyinka Soomaalida waxaad u malaysaa inay, ma aragtay, mas-uuliyadda ayaga saarneyd ee hooyooyinkii inay kusii daayeen. Asxaabey, waxaa jirta gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin ah, ciyaal 10 ciyaal leh ama lix ciyaal leh ama shan ciyaal leh. Adikan ugu badan guri Soomaaliya house waa naqaanaa, ama toddobaa joogto ama 10aad joogto, kan ugu yareeba lix haysaa. Marka gabadhan magaceeda ma sheegayno. Waxaa ku dhacday odaygaa inta imaaday. Odayga markuu imaaday, Soomaaliya u aaday. Soomaaliya markuu ka soo noqday, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan raadsanaya shaqaan raadsanaya." Shaqada aad raadsatida intaad u raadsanaya? Shaqada waxaan u raadsanayaa Soomaaliya. Soomaaliya markaad ada shaqa u raadsanayso, ciyaalkan mas-uuliyaddaada Ilaahay u ku saaray intee ugu tegee? Markaasuu yidhi: "Dhibaato ma laha, ciyaalkan dowladdaa biilanayso, adigana waad haynaysaa." Ilaah ninku dhaarshi, 10 ciyaal eh, sagaal waaye, sagaal, sagaalay haysataa, sagaal ciyaal ah oo aabbihiina aad ka tagay, oo waddankan maanta aad arkaysin midiyaha iyo daroogada iyo adduunka ciyaalka ilmaha la guranahayo, ma fahmaysiin, ay joogtaa. Sagaal ciyaal eh intay ka qabane, intay ka qabane? Idaa problem haystaa. Waa imaana ay tiri. Guriga markuu soo galo, wuxuu bilaabay, ay tiri: "Walaalow, ciyaalkan kaale meeshaan iga yara geey." Maxaa laga geynaa? Waxaa rabaa waxay samaynaan ma laha. Mar hore aan guur kaa waay, mar hore aan kan kaa waay, ma fahmaysaa? Habaar uu bilaabay, tiri, habaar ciyaalkii hebel hebel oo inkaartaas kugu dhacday, hebelkii kale, war hebelkan qaado, maanta football u socdaa, inkaar Allaha ku rido, kan Allaha ku rido, balaayo Allaha ku rido, kan Allaha ku rido. Subxaan Allah. Waa orday, tiri, Soomaaliya. Calaa kulli xaal, hadda Soomaaliya u xirxirtay, waaba baxay. Isbuucii hore u baxay, isbuucii horaa baxa. Intay marka gabadhan intay ka qabanaysaa? Ilaahaan inku dharshiye, intay intaasoo ciyaal ay ka qabanaysaa gabadhan? Way dhiban tahay. Nimanka Soomaalida problemkooda waxaa waaye, Soomaaliya way cararayaan, Soomaaliya waxba kama soo qabanayaan. Wadamada warkaas way duminahaayaan. Wadankii dhisnaay nimanka qurbaha ka tagaa dumiyeen. Adiga kuwaadii aba meel ulaadahee, inteed adiga Soomaaliya maxaa ka qaban kartaa? Maxaad Soomaaliya ka qabanay? Waxaad ka qaban karta ma laha, waxaad dad u qabanaysa ma laha. Wallahi waan yaabaa marmar qaar yaa markii maaragtay nimanka Soomaalida qof niman Soomaali ka hadla markaan arko, waxaan dhaha, mataqaanaa, nimanka Soomaalida ba ha ku qafiifin meel ka fariisto. Laakiin waxyaalaha ay samaynayaan markaa aragtiin nimanka Soomaalida, wallahi problem socdo waay. Hooyooyinka masaakiinta ah inay saan u dhamaan. No, we are going, we are going this time, Aliya.
Okay.
Hooyooyinka Soomaalida wallahi way iska dhiban yihiin, daawadooda iyo waxooda iyo iyadaaba iska dhiban wallahi. Iskool ay ilmo geysa iskaba daaye, iyadaaba iska xanuunsan wallahi.
Now.
Marka aabooyinka waxaan dhihi lahay saan inay u dhaamaan.
The doctors now.
Soomaalidan ay ku waasheen, ama ciddooda dhan ha gurtaanoo ilmahooda ha wataanoo Soomaaliya ha kula noqdaano. Laakiin inay 10 ciyaal meeshaan ugu tagaan, yaa 10 ciyaal inay meeshaan ugu tagaan, ay dhahaan Soomaaliya aan shaqo u doonanaynaa. Soomaaliya shaqada u doonanaysa maxay? Soomaaliya kuu jooga wada shaqalaan leh.
Adi maxaa u qabanay Soomaaliya? Adaa kuwaadi hadba gabtee, kuwaadi haba gabtee. Soomaaliya maxaa ka qaban kartaa? Nothing. Waxaad ka qabanay Soomaaliya malaha. Marka ani waxaan dhihi lahay, ilmihiina ku mashquula Soomaaliya, nimanka Soomaaliyeeday. Wallaahi, it's very sad. Every Somali house we are lacking some father figure. The father figure is missing. Wallahi, wax fiican maaha. Marka ani waxaan dhihi lahaa, ilmihiina ku mashquulo, dantiina ku mashquulo.
I burped.
Oh, sorry Aliya. Dantiina ku mashquula. Ma fahmee? Soomaaliya waxba kaagama maqna. Soomaali nimanaa degan, nimanka ayaga degan. Horta ani waxaaba dhihi lahaa, haddii dowladda maarata ama shacabka Soomaalida ila tashanayso, nin qurbo ka soo guuray qamaale, nin qurbo ka soo guuray maarata, nin qurbo ka soo guuray inaanba shaqo laga siinin Soomaaliya. Ugu horreyntaba la weydiiyaba, intaad ka imaanta qurbo baa ka imaada ah, ilmahaaga ah, mas-uuliyaddooda ah, xaaskaaga ah, in la weydiiyaa ficnad, laakiin lama weydiinayo. Ma fahmaysiin? Markaasaa laleeyahay shaqaa la soo siiyey, hebelaa shaqa la siiyey, qorboo ka imaada haatas qurbo qurbo waatana u joodna dhibaatan iyo rafaadkan yeela ilmo saakay salaadii. Caliya, don't do that, it's not good. Thank you, Caliya. Ma fahmaysiin? Wallaahi, Ilaahay ha noo gargaara meel kastoon joogno Soomaaliya. Waa idin salaame.